Fadhigii lixaad ee golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa si rasmi ah waxa uu uga furmay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera. Wariyaheena Maxamed Cabdulaahi soo fariiste ayaa warbixintan waxa uu inooga soo diray degmada Berbera.
Kalfadhigan oo ahaa kii lixaad ee ay yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Berbera, fadhigiisii koowaad oo maanta furmay ayaa waxaa badiba ka soo qayb galay xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, waxaana ugu horrayn xildhibaanada warbixin ka siiyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, isagoo faahfaahin ka bixiyey ajandayaasha lagaga doodi doono fadhigan koowaad.
Maanta ay bishu tahay 5 bishii saddexaad ee 2014-ka, waxaynu furan doonaa insha Allahu tacaala kalfadhigeennii lixaad fadhigiisii koowaad. Insha Allahu tacaala warbixinta horteed ajanduhu qof walba hor yaallaa. Ajandaha insha Allahu tacaala waxa uu ka kooban yahay afartaa qodob. Qodobka ugu horeeya sidaynu wada ognahay wuxuu noqonayaa warbixinta iyo soo jeedinta guddi hoosaadyada golaha, oo insha Allah iyaga aynu guddoomiye kasta laga dhegeysan doono warbixintiisa, wixii halkaa ka soo baxaana aynu ka tala qaadan doono. Qodobka labaadna waa bilicda magaalada oo aynu faahfaahin doono, gudageli doono ujeedooyinkiisa iyo drainage systemkii magaalada oo waqtigii berigii dhaweetay ee roobagu Ilaahay raxmadda inaga inooga dhigay, naxariista inooga dhigay, meelaha kale duufaanka ku ahaa waxyaalihii soo baxay inuu biyuhu ka bixi kari waayeen magaalada gudaheeda oo halis ku keenay, labadii hore inoo samaysnaana ay ku yaraadeen, una baahan in laga saaro xaafadahan hoos badda sea levelka waxa yar ka sarreeya in drainage system loo sameeyo iyo qorshaha degsimo cusub iyadoo laga soo dheegtay warbixinaha ay soo jeediyeen guddi hoosaadyadu. Waxaan jecelahay inaan marka ugu horeysa halkan uga mahad celiyo golaha deegaanka oo runtii sharafta iyo karaamada iyo magaca ay Berberi leedahay oo ah mid ku suurto galay golahan halkan fadhiya oo u midaysan horumarka iyo mustaqbalka iyo waxqabadka bulshadii soo dooratay iyo dadkii soo karaameeyey ee codkooda oo dhan ku buuxiyey. Iminkana si habsamiya insha Allah waxaan u gudageli doonaa kalfadhigeennii. Intii aynu kala maqnayn guddiga joogtadu waxay yeelatay kulamo. Kulamada ay yeelatay waxaa ka mid ah mid aanu guddi ahaan annagu sii ansixinay joogtadii iyo guddidii fulinta oo isu dhan, oo ah drainage systemka, maadaama uu ku jiro qorshaha sanadka 2014-ka qeybta mashaariicda JPLG-ga, golahana looga baahan yahay isaguna si mugleenu u falanqeeyo, dabadeedna aynu si mugle insha Allah aynu ansixino markaynu falanqeyno drainageka iyo wuxuu yahay iyo siduu yahay aanu garanno.
Guddoomiyeyaasha guddi-hoosaadyada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyey shaqada ay bulshada u hayaan, iyagoo qorshayaasha u dejisan na soo bandhigay ee la xidhiidha waxyaabaha ay waaxyaha ay guddoomiyaha ka yihiin.
Aanu kormeer ku samayno xaafadaha magaalada si loo helo dhul cusub oo ay ku fido magaaladu. Runtii waxaanu isla garanay markaanu kormeer ku sameynay afarta xaafadood ee magaalada koonayaashooda in ay jiraan dhul bannaan oo ay ku fidi karto magaaladu dhinaca koonfurta galbeed ee magaalada. Dhulkaas oo aanu eegnay in baahi weyn ay u qabto bulshadu, gaar ahaan qurba joogga oo aynu soo weydiistay inta badan dhul ay dhistaan. Guddi ahaan waxaanu isla garanay In laga sameeyo qorsheyn dhul cusub dhinaca koonfurta galbeed qayb ka mida oo dhulkaas qorsheynta u baahan oo cabirkiisu noqon doono 3 kilomitir iyo 2 kilomitir.
Qodobka ugu muhiimsan ee aan xildhibaankii xasuusiyaan ka tegi gaadhay waxa weeye gaadiidkan waaweyn ee magaalada dhex hoganaya. Waxaanu la kulannay gaadiidka waaweyn, guddi bay leeyihiin, urur bay leeyihiin, Tawfiiq la yidhaahdo. Ururkaa waanu la kulannay, waxaanu isla garanay in gaadiidka magaalada laga saaro. Gaadiidkaasi magaalada markay xoola soo qaadaanna digay kaga tagaan, saliid bay kaga tagaan, bilxumada inagu hayaan iyo dee baabuur yar markaad wadato meelaad ka dhaaftaba heli maysid markay sikada dhigaan. Markaa in gaadiidkaa magaalada laga saaraa baan ururkaas la garanay. Innagu ka golo deegaan ahaan wixii awooddeena inaanu ka qabanno, waxay yidhahdeen diyaar baanu u nahay in gaadiidka magaalada laga saaro. Meeshii aanu u saari lahayn iyo wixii idinku aad nagala qabanaysaan marka nagala qabataan, gaadhigaa magaalada gudaheeda ku aragtaan ganaax u jara.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.